Hadday difaacaan iyagu isku koonto waay. Sawirka soo baxaya caalamka iyo kan Soomaaliga ah, laba nin oo Hawiye ah waay ama saddex nin oo Hawiye ah. 61-da baarlamaanka Hawiye uu leeyahay koontadaasay wada gelayaan. Laakiin cidda macnaha leh, waxna bedeli karta, waxna difaaci karta, waa Raxweyn, waa Lafta Gareen. Marka cidda miisaan u yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii meeshaan soo gaarsiisay waa Lafta Gareen. Lafta Gareen marka waa khaa'inul waddan. Soomaali in dhibkan lagu haayo isaga ayaa ku caawiyey. Qamriga qofka cabbaaya ka waran haddaad noqoto qofka u shushubaaya, maxaad ku kaalmaysay? Munkaraad ku kaalmaysay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen isagoo magaca Raxweyn wata, ninka Xasan Sheekh Maxamuud laga ridi waayey, xukuumaddiisii ummadda Soomaaliyeed dalka looga badbaadin waayey, Lafta Gareen uu ahaa. Marka in one way fiiri, isagaana Xasan macnihii difaacaya, in the other way miisaanna ma leh oo qaanadii Xasan uu ku jira. Today maanta la joogo, hadduu Lafta Gareen idaacadda soo istaaga uu dhaho dalka Soomaaliya badbaadu u baahan yahay, doorashadan khasabkaa ma shaqaynayso, tuulo tuulo uma gudbi karto, meel seejooyin la dhiga male, hadduu dhaho, Xasan meeshuu ku geeriyooday ma ogtihiin Soomaaliya haddii siyaasadda aad baandhaysaan waaye. Laakiin hadduu Qoorqoor uu soo istaago uu dhaho madaxweynaha warkiisaa shaqaynaya, caalamkana kama gedmaayo, Soomaalina kama gedmayso, Daarood dhegaysan maayo, Dir dhegaysan mayso, Digil iyo Mirifle dhegaysan maayo, Danwadaag dhegaysan maayo, laba nin oo hiraabaa tiinaa la leeyahay, Hawiyaa isla tihiin. Guudlaawe hadduu yidhaahdo doorashada Xasan waa sax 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 sax, waxba laga qori maayo, laba nin oo Hawiyaa waay. Laakiin cidda Soomaali ku fadhiisatay, cidda fiiri iyadana dhiban oo isdhibaataynaysa, Soomaalina dhibaataysay, Raxweyn waay. Ilaahayna uma gargaaraya hadda ogow kuwa sidaa sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo qubuuraha la soo baxay, Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihi close list doorasho samaynaya. War fiiri, qof midi qaatay dheer caloosha dheer isiinaayo waay Lafta Gareen. Waxaan saas u leeyahay, doorashadan qofii codda shalay Sheekh Qaasina kuu sharaxay, wuxuu ku yidhi close list iyo open list waay qof iyo cod haddii la gelayo xisbiyada. Close list hadday tahay, adoo xisbigan ku jira waad oroday Baydhabo, Berdaale, Diinsoor, Qansax Dheere, ma arkayse, waxaad ku oroday Luuq, Baar Dheere, Buulo Xaawo, Xagar, Jilib, Jamaame, Walaweyn, Afgooye, adoo Raxweyna codaa ka keentay Buurhakaba. Xisbigii haddaa u keentid, go'aanka xisbigaa leh. Codadkii markaa keentid xisbiga, qof Daarooduu geysan karaa dhulkaagii, qof Hawiyuu geysan karaa, qof Danwadaaguu geysan karaa, qof Diruu geysan karaa. Close list yaa lahaa. Xitaa stateka hadda Lafta Gareen uu joogo, haddii la yidhaahdo macnihii xisbiga doorashuu galaa statekaasi, madaxweynea loo samaynayaa, waxaa ka fadhiisanaya xisbiga. Xisbiga waxay dhihi karaan waxaan u garannay in meeshaas madaxweyne looga dhigo wiil Digil iyo Miriflaha hooyadiisu ay Xasan Sheekh la dhalatay. They can say meesha la geynaa, way dhihi karaan. Haddii governor loo noqdo, guddoomiyaal gobol, governatoriyaal haddii loo noqdo, gobernatoraha macnihii Berdaale, kan ma arkayse macnihii Xudur, kan Waajid, kan Caata iyo Elberdedhe, kan Luuq, kan Baar Dheere, kan Buurhakaba, kan Diinsoor, kan Qansax Dheere, si aa wax ku fahamtidaan kuu sheegaa, kan Yurkud, kan Buurhakaba, kan Daafeed, kan ma arkayse Jilib iyo Jamaame, Bu'aale, kan ma arkay Kismaayo, kan Afgooye, kan Baraawe, kan Marka, iyagaa soo qoranaya kay rabaan ay ka dhigayaan Soomaali kasta. Maxaad marka 60 sano u soo dhimatay? Marka close listiga Lafta Gareen oo caawinaayo nin midi qaatay talaag isa siiyey waay. Hadda ma fahmaysaa? Waa sidaasi aan biyo ismarinin. Open list yaa ugu fiican. Open list waa Ingiriiska waxa ka dhacaaya, Maraykan waxa ka dhacaaya. Macnihii war adigaasi shacabka ah dadaa isku aadisanaysaa tuuladaada iyo xaafadaada, codaa raadine inta shuruudda ay tahay. Haddaa la timaadid, laba kursi aan soo helay, shan kursi, 10 kursi, 20 kursi, dowladda dhexaa la tegi, xisbiyadaa kula gorgortamaysa sida Turkiya oo kale. Hay annaga intaanaan wadanaa.
Waa furan tahay, waxaad la heshiin kartaa xisbigaas kale ama xisbigaas kale. Haye, kursiga ma qabsanahaa? Maxaan ku leenahay awood qaybsi deegaanadeennana meesha aan ka keennay codadkaanna naloo dhaafi maayo, waa isku ilaalinaya. Open list yaa lahaa. Marka doorashada Xasan uu wado open list ma ahan, waa close list, federaal toosanna ma ahan. Maxaa marka lagu taageeray? Marka ninka macnihii Lafta Gareen la leeyahay, yacni ninka meeshaan ku haaya Soomaaliya ayaan dhihi karaa maanta. Soomaaliya ninka meeshaan ku haaya, ninka ma arkayse dhibaatadan horseedaaya, wallaahi waa soomanahay, bilaahi tallaahi, Lafta Gareen waayo. Munaafiq la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, ibliis Soomaali dhibka ku haaya Xasan hortii Lafta Gareen waayo. Tacaawun wuxuu ku caawiyey dulmiga Soomaalida lagu haya. Haddii bannaankaas uu ka istaago, war maba soo gaareen aan ku dhahay mar horaa. Fiiri, imise motion aan kuu sheegi jiray: Xamse in la rido, Xasan Sheekh Maxamuud garbaha laga jafo, Xasanka lagu keenkeeno, ma arkayse macnihi isaga nafsadiisii laba mid soo gala la dhaho, macnihii baasha dhulka soo dhig, sidii loo gelgeli lahaa isagaa difaacaya. Maalinta dastuurkan bedelaadiisa uu garab ku siiyana ma taqaanaa? Xusuuso, xusuustaad hadday fiican tahay. Maalintii xildhibaanada 77da Baydhabo ugu yeeray, ma taqaanaa? Baydhabo laba jeeraa xildhibaanada loo yeeray, stateka 77da. Marna waxay ahayd markii Farmaajo uu joogay oo doorashada macnihii sareeda iyo lagu dhegay saddex kursi, saddexdaasi kursi lagu dhegay, macnihii isbaaro ma ogoli, anoo 20 sano jiraan diiday, 50 jir wallaahi ma ogoli markuu dhahay. Markaasi iyo mar kale Xasan oo madaxweyne ah, waxaad og tahay in Lafta Gareen uu u yeeray markuu dhahay madaxda la caynaayo iyo waxaana la iska dhaafa markuu dhahay. Markaasi waxay ka arrinsanayeen in heshiiska dhab loo galo, dastuurka Xasan lala bedelo, dalka lala qalibo. Aniga waktigaasi wakti ku aadan markay hawshan geli rabaan heshiiska, qaarkood way soo waceen, way iga baqaayeen. Aniga magacyadooda ma sheegaayo. Xildhibaanada Lafta Gareen u dhow oo ma arkaysa macnihii hadda miisaanka culus oo media aan lagu arkin, kuwaan media aad ka aragtaan kuwo ka culusaa jira, way isoo waceen iyagoo group ah. Waxay ugu dhaheen, "Macallinow, adiga haddee warkaaga aadaa loo qaatahay." Inay wax ii sheegaanna way rabaan, laakiin haddana ani waa fahamsanahay waxay u socdaan, laakiin haddana si la ii dhiga male. Xataa macnihii hadday i dhihi lahaayeen, "Bal niyow adna kistaada qaado oo bal si la ii dhahaa la waaye." Ninkaan nin waalo waay, berri kasaa dambe macnihii wuu sheegaya isleeyin miyaa ma ogi. Adiga hadalkay ii warwareejiyeen, ninkan Xasan ah wallaahi dhulkeennana wuu rabaa, macnihii shirna wuu nala gelaya, haddana kama yeelaynana way dhahayaan. Waa marka ay rabaan in ay heshiiska toos u qaataan ay ahayd. Waatan heshiisyadan aan kuu sheegayo si hoose markii la gelayo. Marka macnihii inay wax ii sheegaana way rabaan, in macnihii xariif warniyo xariifo wax fahan in la idhahana waa la rabaa. Si la yeelana male, si la iigu sheegana male. Anigana qof wax duuba maaye codadka, macnihii qof kasta oy soo waca siyaasiya weligay wax kama duubo. Weligay anoo macnihii gabar qaawan ama macnihii anshaxumo baahinayo ma aragteen. Aniga waxaas kama shaqeeyo. Si kasta qofka haddaan isu hayno siyaasiga ah, ma laga yaabo macnihii ceebtiisa inaan bannaan keeno oo macnihii waxyaabaha noocaas ah uma samaysnin. Marka laakiin hadduu qaldan yahay waa sheegaa qadiyadda. Marka waxay isku dayeen, aniga kula hadlaayo been kuuma sheegaayo, oo haddaan been sheegaayo wax i dhaariya male, waa soomanahay, berri Ilaahay ma gaarsiiyo. Way ila soo hadleen si la ii dhacsiiyo, meelay isoo marmareen. Macnihii war idinku see rabtaan aan dhahay, statekan see la rabtaan? Waa intaan dastuurka beddelkiisa la gelin heshiiska ay Xasan la qaadan rabaan. See rabtaan dadkan dhiban dulman isbaaradan dekadihiinni furitaankooda wixii see rabtaan? Dekadiyaa dhagax la geeyey, waa la soo sawiray, macnihi dadkii waa la see rabtaan? Anigaa la imari waayo maano. Aniga way ogaayeen inaan sheegaayo, way iga shakisnaayeen waxaan inaan ku dhex jiro salka, inaan soo ogaanayo, inaan qarxinayo way ogaayeen.
Marka waxay ugu dhaheen, way isku kay dhiidhiibeen. Horta midaa ila hadlay, haye bal hebelaa ku jire, hebelaa ku jire, hebelaa ku jire. Waa group meel fadhiya, xildhibaanada 77da waaye.